Alxamdu lilaahi calaa nicmaa'ih, washukru lahu calaa towfiiqihi waimtinaanih, wausalli wausalimu calaa nabiyihi alkariim Moxamed bni Cabdillaah wacalaa aalihi waasxaabih. Ama bacdu, uusiikum wanafsiya bitaqwa Allahi tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allah waltandur nafsu maa qadamat ligad waataquu allah ina allaha khabiiru bima tacmaluun. Walaalayaal, khudbaddeenna waxay ku saabsan tahay barashada cilmiga shareecada ama diinta Islaamka, cilmiga sharciga ah oo ah cilmiga samaawiga ah, waa Qur'aanka Ilaahay uu inoo soo dejiyey iyo axaadiidta Nebiga sala allahu calayhi wasalam ee sugane saxiixa. Mowduucaas waxaynu isugu baraarujinaynaa maanta dadka badankoodii cilmiga maadigaa baa loo baxay oo dhallinyaradii xiisaynayaa oo wakhti badan lagu qaadanayaa oo waalidkii lacagtii u quudhayaa. Markaasaa masaajidadii xalqadihii oo culumtii shareecadu ay ka socoto iyo cilmigii loo baahnaa ayaa marar badan dadku uu ku yaryahay ama cidlo ah. Taasina waa ceeb. Waxay ogaataan cilmiga maadigaa adduunkaa lagu camiraa oo lagu dhisaa, cilmiga sharciga diinigaana qofkaa lagu dhisaa. Iyomaa mudan daaraha in la dhiso iyo dadka in la dhiso? Waxaa xaqiiqo ah dadka marka la dhiso iyagaa dhisaya dalka iyo duunyada iyo diintaba, laakiin haddii aan dadka la dhisin iyagaa dumin doona dalka, sidaynu marar badan aragnay. Waayo qofku marka cilmiga samaawigaa Qur'aan iyo xadiid uu barto waa qof la yaqaana, Ilaahay buu yaqaana subxaana wa tacaala. Wuxuu kasban doonaa inuu waxa dhismaya aqoontiisa iyo iimaankiisa iyo ammaanadiisa, iimaankiisa, akhlaaqdiisa. Hadday saddexdaa dhismaanna waaba intaynu u baahan nahayba. Intaasaa dowladnimo iyo dal iyo dadba lagu horumariyaa. Marka qofka bani aadamkaa waxaa dhisaya waa waxyiga Ilaahay ugu talagalay oo qalbigan iyo Qur-aankaa isleh. Idan cilmigaa barashadiisu ahmiyad weyn bay leedahay, fadli weynna way leedahay. Sagaalkan shay baynu ka soo qaadan doonaa mowduucaas uu aad buu u ballaadhan yahay fadligiisa iyo faa'iidadiisa. Iyo ta koowaad waa dariiqu sacaada. Dadku aad bay u raadiyaan sacaadada iyo nolosha wanaagsan. Diintaa Ilaahay oo la bartaa laga helaa, waalidku barto, madaxdu bartaan, carruurta la baro, uu noqdaa wax lagu tartamo, nolosha lagu qaato. Waayo sacaadada waxaa laga helaa inaad Ilaahay ka cabsanayso subxaana wa tacaala. Markuu qofku Ilaahay ka cabsanayo cid kale kama cabsado, bal isagaa laga cabsadaa. Qofku haddaanu Ilaahay ka cabsanayninna isagaa cid walba ka cabsada, lagamana cabsado, sida axadulaclaam xikmadu inoogu sheegay. Ilaahay baa wuxu uhi innamaa.